2 sannadood ayaa buuxsantay maalintii uu bilowday dagaalka weerar iyo weerar celiska ah ee Xamaas iyo Israa'iil. Dagaalka markii horreysay wuxuu ku bilowday weeraro subaxnimadii maanta oo kale 2 sannadood ka hor dhacay, kaasoo ciidamada ururka loo yaqaano Xamaas ay sameeyeen kadib markii ay weerar aada u xoogan ay ku qaadeen fadhiisimo tuulooyin ku teedsan duleedka dhulka la boobay ee la haysta ee Falastiiniyiintu ay iska leeyihiin. 24 bilood ka hor ayaa subaxnimo waxaa kusoo daatay halkaasi diyaarado drones, qalab kale dad saaran iyo ciidamo kale janfudayaala oo ururka wax iska caabinta ee Islaamiga Dhaqdhaqaaqa Xoreynta ee Falastiin. Dabadeedna Israa'iil ayaa saacada gudahood muddo yar kooban waxay ku bilowday weerar celis, duqeyn cirka, dhulka, badda iyo sidoo kale ah, waxayna ku dhawaaqday dagaal markaasi aan waxba loola hari doonin, waxayna ku dhawaaqday inay geli doonto dagaalka madamaysa. Waxaa la xidhay qof walba oo Israa'iiliya oo joogay dee mandaqada. Waxa uu u diyaar garoobay dagaal, islamarkaana ruux kasta wuxuu isku jooqay dharka ciidanka. Ciidamadeedii kuweedii rigliga ahaa ee joogtada ahaa iyo ciidankeedii kaydka ahaa labadiiba Israa'iil maalintaasi way u yeedhatay. Diyaaradaheeda dagaalka oo dhanna way howlgelisay. Wadamada reer galbeedka iyo dhowr wadan oo caalami Carabi oo Imaaraadka ugu horeeyana waxa ay markaasi cambaareeyeen gebi ahaanba weerar kalkaasi ka dhacay, waxayna dhammaan wadamada reer galbeedku ay safuuf dhaadheer ay u soo galeen in ay markaasi ay hiil iyo hooba isla garab taagaan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee waqtigaasi, hogaamiyaasha dalalka Jarmalka, Ingiriiska, madaxweyneyaal kala duwan oo markaasi dunida oo dhan ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, 33 dal ku dhowaad ayaa markaasi safafkii ay u galeen waxa ay dhiirigelisay inay Israa'iil ay qaado weerar aad iyo aad u xoogan. Maalintaa waxay dhacay, waxay bilowday, waxa uu ahaa waxa ilaa hadeerta dhacaya natiijadeeda. Indhabeelkii maalintaasi dhacay waxaa la sheegay in hal eray wax gartay ay ku jiray hal nin, laakiinse ereygaas sidii uu u yidhi uma uusan kantaroolin, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo shir jirayd habeenkaas qabtay ayaa war saxaafadeedkii uu halkaasi ka sheegay wuxuu sheegay inay Israa'iil lagu soo qaaday dagaal markaasi isirsafayna, sidoo kalena lagu soo qaaday dagaal jiritaankooda halis gelinaya, laakiinse uu ahaa weerar unu argaxiso marka lasoo koobo. Waxa uuse maalintaasi uu bixiyey talo aad iyo aad u xoogan oo dadka qaarkood ay markaasi ay iska wada indhatireen, laakiinse ahayd hadal waayeelnimo, taasoo aan ahayn in loogu khayrmeydhayo, maadaama uu ka mid ahaa dadkii xasuuqa taageersanaa ee xasuuqa dhaqaalaha iyo lacag ku bixiyey. Laakiin ereyga uu maalintaasi yidhi hadeerta ayaa dadka qaarkood isweydiiyaan. Wuxuu ku yidhi: "Khaladkii annagu aanu sameynay markaanu caroonnay ha sameynina." Ereygaas waa erey weyn moogtay. Macnaha waxaa kala duwan moogtay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waayo waanadii ayuu kusoo afjaray markuu yidhi Xamaas in hubka laga dhigo waa muhiim, in cadawada lasoo waxeeyo waa muhiim, laakiin markiiba wuxuu raaciyey, waana maalintii arrintu taagneed, shirkii jaraa'ida uu qabtay madaxweyne ku-xigeenkiisa dhinac taagnaa haweeney Kamala Harris, wasiirkiisa arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken baa garab taagnaa, madaxii amniga qaranka. Waxaa laga soo baxay qolka situation roomka oo markaa la daawaday weliba filimaan, weliba ma hadallo kale oo deelqaafan way ka dhaceen oo ahaa hadallo beena oo warbaahinta lagu sameeyey oo ahaa caruur yaryar oo la dilay oo qoorta laga gooyey ayaa la arkay, warkaas oo aan markii dambe sale raatoona yeelan. Laakiinse wuxuu yidhi markii lagu soo qaaday weerarka Sebtembar 2001-dii, weerarka argixiso, khalad baanu sameynay. Yani waxa weeye khaladka waxa weye qofku markuu cadhoodo wuxuu doono ayuu sameeyaa. Lama ogola cadhada qofku in ay hogaamiso, especially markaad wadan tahay. Ila markaad qof tahay waa laga yaabaa in cadhadaadu waxay geysan karta iskaba yaraato, laakiinse markaad wadan tahay buu ka hadlaya hadalkaa. Laakiin in uu ahaa hadal uu ujeedadiisa uu ogaa waxay dhacday bishii Abriil ee sanadkii labaatan labaatan iyo bishii March ee 2024-tii, markii uu dagaalku soconayay hilaadii muddo markaasi 8 bilood ka yar. Wuxuuna ku dhawaaqay marka qorshihii nabadda oo marka uu sheegay. Laakiinse intii Trump yimid dagaalku uu kasii daray. Trumpna wuxuu kusii daray markaasi baal. Trump markaa iyo Biden laba arrimood ayay ku kala duwanaayeen, waana meesha ay dadku ay kaga wareeraan labada xisbi ee Maraykanka. Trump iyo Biden waxay ku kala duwanaayeen, midna way ka siman yihiin, midna way ku kala duwanaayeen. Trump iyo Biden waxay ku kala duwanaayeen xisbiga Joe Biden uu xukumayay waa xisbi faragelinta wadanka Maraykanka inuu faragelin sameeyo oo dadka oo dhan wax u yeedhiyo oo Israa'iil ay ku jirto aaminsan. Yacni wuxuu aaminsan yahay wadan adduunka in ay Maraykanku gacanta ku hayo. Waa afkaarta xisbiga Dimuqraatiga. Xisbiga Jamhuurigana wuxuu aaminsan yahay, gaar ahaan xilligan Trump, wuxuu aaminsan yahay in cod ilaale cid waxay doontaa samaysa loo sii daayo bahalka oo loo sii daayo, macnaha majaraha loo gooyo. Tusaale ahaan hadda Trump xilligiisi way yaraatay lacagta la siiyey xisbiga Israa'iil, lacagta la siiyey ama hubka lagu taageeray, laakiin maxaa badatay? Hubka laga iibiyey. Isaga wuxuu leeyahay wax alaale wixii huba la iibinayo oo dhan uuna.
Wuuna ku dhawaaqayba wadan kasta oo adduunka hub iga iibsanaya waa ka iibinaya. Maanta Soomaaliya haday tirado hub naga iibi, wuu ka iibinaya Trump. Marka arrintaasi calaa kulli xaal waxaan rabaa uun, waxaa jira markaa kumanaan iyo kumanaan isbanaan baxaya. Wadamada wadanka Talyaaniga uu ka mid yahay oo dhowaan ciidankiisu ay ka carareen dadkooda inay ammaankooda sugaan ayaa ka mid ah wadamada mamnuucay haddaba in banaanbaxyo la sameeyo. Lakiin magaalooyinka waaweyn ee dalalka adduunka oo dhan ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo banaanbaxaya ah lasugu soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haddaba ku dhawaaqay inuu aad ugu niyadsan yahay in ay wadahadalada magaalada Alqaahira ay wax ka soo bixi doon. 24 bilood kadib dagaalka, iyadoo weli uu soconayo, isla markaana maanta ay buuxsantay 24 bilood oo uu si toosa dagaalka Israa'iil iyo udhexeeya Xamaas soconayo, gaar ahaana dagaalka Israa'iil ay ku haysa dhulka Qasaa, ayaa wadahadaladii ka soconayay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin yididiilo ku saabsan in uu madaxweynaha dalka Maraykanka ku kalsoon yahay inay wadahadaladaasi ay dhaqan geli doonaan, isla markaana ay keeni doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa riyaaq ka muujiyey, sidoo kalena ka muujiyey iyodilo aad iyo aad u xoogan in ay halkaas ka dhici doonto dabayl nabadeed, isagoo ku adkaysanaya in dhinacyada oo dhan ay rabaan in horumar laga sameeyo arrintaas. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa sheegtay in wadahadalladu ay yihiin kuwo muhiim u ah nabadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale in heshiis la gaaro. Waxaana kaloo ay sheegtay in sii deynta dadka oo dhan madaxweynaha dalka Maraykanka uu gorsii horeysay uu ogaaday inay muhiim u tahay dadka reer Israel, halka in deeq la gaarsiiyo dadka reer Falastiin la naaweliyay. Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo tiimka madaxweynaha dalka Maraykanka uu cayntaariyey magaalada Alqaahira ayaa la sheegay in wadahadallo aad iyo aad u xoogan ay ku jiraan, waxaana lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba ay sii wadaan wadahadallada. Ururka Xamaas ayaa ka gabangaabsaday, islamarkaana gebi ahaanba diiday inay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan hubkooda, iyagoo diiday in aysan hubkooda marnaba cidnaba ku wareeji doonin. Warar horey usoo baxayay oo warbaahinta qaarkood, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, isla xulayeen ayaa ku saabsanaaba ku aadanaa wax loogu yeedhay inay yihiin kuwa been abuura. Ururka Xamaas ayaa sheegay in sheekooyinka ku aadan hubkanada ayaanu dhiibi doonaa waa kuwa hadur ah oon waxba aysan ka jirin, kamana soo naasacaddaa doonaan waxba, islamarkaana kama mowqifka inada kama tanaasuli doona ayay ka digeen, iyagoo dhinaca kalena intaas ku daray inay dhowaan ay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan xaqiijinta himilooyinka dadka reer Falastiin ee ah in nabad loo dhan yahay la wada gaadho. Weli ururka Xamaas marka arrintaasi laga hadlayo ma aysan ogolaanin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isku dayey in uu isagu sheekooyinka oo dhan uu rogo ama uu bedelo, iyadoo qaar ka mid a wilgooyinka uu soo saaraya iyo hadalladu ay yihiin kuwo marmar ka dambaysa u eg in uusan isaga laftiisa uusan nabad rabin. Laakiin madaxweyne Donald Trump iyo kooxda joogta Alqaahira ayaa la sheegay inay daqiiqad u wada hadlayaan. Trump ilaa hadeerto ma uusan dhihinin sida ay gebi ahaanba ay yihiin wadahadalladu, laakiin wuxuu sheegay inuu ammaanayo kooxda uu dirsaday isagu iyo dalalka kale ee arrinta hogaaminaya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa shirka kusoo biirtay kadib markii ay arrimuhu ay galeen kaalmo aad iyo aad u qadhaadh. Dalalka Qatar, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo Masar ayaa goorsii horeysay iyaguna la sheegay in ay ka wada hadleen arrinta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo isagu dhinaca Israa'iil loo xaglinayay ayaa sheegay in uu ku biiray wadahadallada sababo la xiriira inuu doonayay in uu cadaadiyo Israa'iil, laakiinse looma arko taas. Waxaa loo arkaa in uu gurmad u yahay ergada Israa'iil ee fooda kusoo haya hoteelada Alqaahira. Wadahadallada ugu waaweyn ee muhiimka ah hadeerta dhacaya ayaa waxa weeye in xabad joojin lagu dhawaaqo, taasoo ah wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ururka Xamaas waxay doonayaan wada xabad joojintu inay noqoto waxa ugu horeeya la qaado, maadaama aysan ururka nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa falwaalida qabta aysan joojin daryanka rasaasta, xataa iyadoo madaxweyne Donald Trump uu goor sii horeysay toddobaadkii hore uu ku amray joojinta arrintaasi, taasoo lagu sheegay inay ahayd dalabaadka kala duwan. Dhinaca kalena, dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay sii wadi doonto cadaadiska Israa'iil ku hayso ee ah in lasii godoomiyo. Maxkamadda International Court of Justice ayaa waxay mar kale ay sheegtay in ay dowladda Koonfur Afrika ay ka doonayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gebagabayso dhegeysiga labaad ee xukunka Israa'iil la saari doono, oo ah inay si dhaba Israa'iil ay u geysanayso gabood fallo xasuuqeed, baabi'in iyo barakicin, isirsafayn iyo gumaad ka dhana dadka reer Falastiin. 2 sannadood kadib, Koonfur Afrika iyo wadamo kale waxa ay rabaan inay sii wadaan arrintaas. Madaxa guud ee arrinta kabixitaanka iyo qaadacaadda alaabaha Israa'iil, Roshan Dadu, oo sidoo kalena ah waaxda u qaabilsan dhaqdhaqaaqaasi Koonfur Afrika ee South African Boycott, Divestment and Sanctions loo yaqaano BDS, ayaa sheegay in ay dowladda Koonfur Afrika horaanqaadka arrintan ay u tahay ay muujinayso sida yuhuunteedu ay u saxan tahay. Boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallana, wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu la showray, isla markaana uu ka hadlay dhowr arrimood. Marwan Bishaara, qadadhigaha ugu sarreeya caalamka Islaamka dadka kasoo jeeda ee TV-ga Aljazeera, ayaa waxa uu falanqeyn kooban ka sameeyey sida ay noqon karaan arrimaha qaarkood, wuxuuna sheegay.
In wadahadallada qaarkood ay noqdaan kuwo qir iyo qir isku noqda, isagoo sheegay marakan inay miiska saaran tahay waxa uu ugu yeedhay halgankii dabada dheeraa ee 40-ka sannadood soconayay ee ururka Xamaas iyo in kale. Wuxuuna hilaadiyey in ururka Xamaas aysan noqon doonin kuwo si fudud gebi ahaanba lagu kala diro ama lagu kala dhufto. Dhanka kalena, waxa ay wararku xaqiijinayaan in ay jiraan xubno kale oo iyaguna kusoo biiray cilaaqaadka iyo cadaadiska la saarayo Israa'iil, sida hay-adda maamulka loo yaqaano dowladda Vaticanka ee ku taala Vatican City, kuwaasoo cambaareeyey weerarada Israa'iil in ay weli ay yihiin kuwo aan loo joojinaynin. Mid ka mid ah xubnaha kiniisadda ugu sarreeya, Pietro Parolin, ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ay weli kusii wado Qasa xilli wadahadaladii loo fadhiyo, xabadna ay u muuqato inay dhafoorka ka saaran tahay. Haddaba, iyadoo Trump uu leeyahay waa muhiim in ay sidoo kale ay ururka Xamaas ay qaataan nabadda, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in Xamaas ay aragto kansho kale oo meesha ku jirta. Fursadda ugu weyn ee Xamaas u muuqata waxaa lagu tilmaamay inay tahay hal shay, taasoo ah in ay aragto dunidii oo gebi ahaanba dhabarka usoo jeedisay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna, iyada oo Xamaas ila awalba ayada dunidu may taageersanayn, mar walba ayaga mar walba waa laga soo horjeedi, laakiin ayaga hadeerto kasii daran wax adeer lagu mudaharaado oo meel walba laga hadalhayo oo lasii cadaadinayo oo madaxweyne Trump uu qoray in ay lumiyeen kalsoonidii caalamka ku lahaayeen iyagaa jira. Sidaa daraaddeed, ururka Xamaas waxaa la sheegay inay go'aansadeen in ay sii wadaan ama ay sii ambaqaadaan ama ay sii adkeeyaan wadahadallada oo aysan si tartiiba aysan gebi ahaanba aysan u ogolaanin in ay u muquurtaan ayaa layidhi. Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha waaweyn ee dhacay ee sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka ficilceliyey hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ruushka, ninka loo yaqaano Vladimir Putin. Putin waatuu dhowaan uu sheegay haddii ay dowladda Maraykanku ay ogolaato in ay bixiso gantaalaha loo yaqaano Tomahawk oo ay ku hubayso xukuumadda Ukraine, inay taasi tahay bardhamaadka cilaaqaadka u dhexeeyey, haddiiba uu in yar oo duna xitaa isku haysay iyaga iyo Maraykanka oo albaabada lasugu dhufa doono. Haddaba, madaxweyne Trump ayaa ka hadlay xalay arrintaasi, wuxuuna si cad u sheegay inuusan ilaa hadeerta go-aan ka gaarin arrinta noocaas oo kale. Ma rabo ayuu dagaalka inaan sii xumeeyo, ilaa hadeerto ma garanayo ayuu yidhi tan waxa aad ka odhan kartaan. Ma rabo ayuu yidhi gebi ahaanba wax dagaalka sii adkeenaya ama sii xumeynaya in aan anigu aan qaado ama aan kusii dhiirido, waayo wuxuu yidhi Ukraine waxay naga soo dalbatay gantaalaha Tomahawk, waxayna tiri waddan Yuruba ayaanu soo dhex marana. Macnaheedu waxa weeye wadamada Yurub waddan ka mid a idinka iibsanaya, waddanka Yurub waxaad u ogolaanaysaa. Marka Maraykanku inta badan ma ogola waxa loo yaqaano weapon transfer, waxa loo yaqaano. Marka waxay leeyihiin terms and conditions oo ku jira hub iibinta. Waxa weeye waa marka waa shuruuc la maro, marxalad iyo shuruudo. Macnaheedu ay tahay hubka Maraykanka waddan kale marka laga iibinayo waa in iyaga loo soo sheega ama la siinayo. Dalalka qaarkoodna waaba laga mamnuuca. Dalalka qaarkood xitaa ilaa xad waxaa lagu sameeyaa in la yidhahdo dal hebel uma isticmaali kartaa. Sidaa daraaddeed difaac uun in la soo weeraro mooyaane. Xitaa dalalka qaarkood ayaa markay soo weeraro lagu qabsadaa, sida Bakistan diyaaradaha F-16 oo lagu qabsaday xitaa mar ay isticmaaleen dagaalkii February ee 2019-kii. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala jira, sheekooyin waaweyn oo adduunka heshiisyadan iyo waxyaalaha maalin walba soconaya rag baa ka faa'iidaysta. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in Tomahawk Ukraine qaabka ay u rabto weli aysan fahmin. Weli maan fahmin ayuu yidhi Ukraine sida waxay u rabaan, laakiinse waxaan kaliyan kuu sheegi karaa waxa weeye go-aan kama gaadhin, waayo waddan Yurub ayay yidhahdeen ka soo gad. Markaa waddanka Yurubka ka soo gadaan kadibna noo soo gudbi. Sidaasna mararka qaarkood waxa uu sheegay inay keeni karto in dagaalku uu sii xumaado, sii darsado, sii qadhaadhaado. Anigu lama doonayo inuu xaaladda inaan dab kusii shido oo uga sii daro. Donald Trump ayaa sidaasi leh. Halkaa waxaa ka cad markaa Tomahawk waa gantaalo casri ah, ku dhowaad 3000 oo kilomitir cerceeri kara, qaabka loo isticmaalana ay yihiin kuwa halistooda keenaya. Dowladda Ruushka waxay u aragtaa haddii arrintaasi ay dhacdo inay tahay in dowladda Maraykanku ay si rasmiya dagaalka ay ugu soo biirtay oo iyadoo iskeentay, dabadeedna ay tahay in iyaguna ay ka iyadoo ay furinta iskeentay. Dabcan waayadii ugu dambeysay si aada u xoogan dadka, gaar ahaan dadkana barnaamijka caafimaadka aynu soo turjunno. Ogow, barnaamijka caafimaadka soo turjunno, hadalkaas waa inuu kuu caddaadaa. Macnaheedu waxa weeye anu barnaamij caafimaad ma keeno, waa soo turjumaa uun. Warbaahin ahaan baanu soo turjunnaa wixii soo baxa, dawooyinka, xanuunada, xalalka la helo, waxyaalaha lasoo casriyeeyo waan soo turjunnaa, laakiin anagu dhakhtar caafimaad ma nihin. Sidaa daraaddeed waxaan soo ogaaday, laakiin waxaan sameynaa daraasaado aanu ka ogaano maxaa dawooyin oo soo baxay, maxaa talooyin oo soo baxay, maxay dadkeenu maanta ay u baahan yihiin. Marka maanta 7da bishan Octoobar waxaan tabinaynaa warbixin la yaab leh oo laba ah. Mid waxa weeye dadka Soomaaliyeed berihii ugu dambeeyay waxaa kusoo batay xanuunka loo yaqaano wadna istaag ama qofka inuu wadnahu istaago, oo tusaale ahaan aan ahayn dadka Soomaaliya keliya jooga, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan.
Tusaale ahaan, dalkan Maraykanka hadda oo aynu joogno, waxaa soo batay dadka iyagoo shaqeynaya wadnuhu istaagay. Nin truck wada oo truckgiisa isagoo meyda laga dhex soo dhex saaray. Truck waa baabuurtan waaweyn, xamuulka baa truck loo yaqaana afka Ingiriiska. Erey hadda la Soomaaliyeeyey buu ku dhow yahayba, waayo Soomaalida o dhan baa isticmaasha, xataa Soomaaliya laga isticmaalaa. Truck waa gaarigan weyn ee la jiido, gaarigan weyn ama wax jiita ama remotekiisa ku rakiban yahay, ee gaarigan xamuulka un la odhan karo. Baabuur dhaadheer weeyaan oo dalka Maraykanka aada looga wado. Waxaa kaloo soo batay qof gaarigii taxiga uu watay ku dhex dhintay, qof hebel oo qolkii hurday jiifay oo laga soo saaray, dhalinyaro ah. Waxyaalahaas ayaa soo batay. Soomaaliyana waxaa soo batay qof, waxaa kusoo batay xanuunka loo yaqaano stroke ama xanuunka qalalka ay dadku yidhahdaan, ama ereyga malaha qalalka wuxuu noqon karaa xanuunka suuxdinta, sida dadka koonfurta xanuunka suuxdinta looga yaqaana qalalka. Laakiin kan waxaa la odhan karaa xanuunkan faaliga, xanuunkan dadku ay dhinac baa qalalay qofkii, lugii gacan baa qalashay, afkii baa qalloocday, hadalkii baa ka tegey, yacni maskaxda dhig kaga furmay. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala inta badan waa dhibaatooyin dhinaca wadnaha baa loo xidhiidhiya ka timaada. Haddaba maxaa lagu ogaa karaa? Waxaan baryahan haddaba daraasaadaha maalin walba wax cusub baa soo baxa adduunka o dhan. Hadda daraasaadaha laysku raacay ee ugu muhiimsan waa hal shay. Waxa ugu muhiimsan ee qofku qarashna aan kaga baxayn, dhakhtarna uusan u baahnayn inuu aado, waxaa weeye qofku isagaa is ogaa kara. Waa inuu qofku is ogaado. Oo waxa ugu badan ee dhakhaatiirtu recommendation haddeerta ku bixiyaan, waana waxa ugu badan ee saynis yahanadu ay soo saaraan, waana waxa ugu badan ee jaamacadu ay soo saaraan. Laakiinse maxaa la is dheeryahay? Dadka bini'aadanka adduunka jooga warbaahintooda usoo gudbisa oo dowladahooda usoo gudbiya oo iskuuladooda waxbarashada meesha wax ka baranayaan, jaamacadahooda ayaa loogu sheegaa oo loogu dhigaa ama lagu wacyigeliya, oo barahooda caafimaadka markuu qofku meel bar caafimaada uu booqdo ayaa loo qabtaa workshop oo loo sheegaa. Idaacadaha ayaa laga sii daayaa, baraha bulshada ayaa laga sii daayaa. Taas ayaa waxay caawisaa qofkii in uu wax badan isagoo dhakhtarba aadin uu iska ogaado caafimaadkiisa oo uu go'aamiyo warniba marka dhakhtar ma u baahanta inaad martid mise uma baahnid. Marka xanuunka wadna istaagga, beriga hore qofka wadnuhu inuu istaagi rabo ama in wadnihiisa dhibaata ku dhacday, dhakhaatiirtu waxay uun u yaqaaneen inuu qofku ka cawdo mar walba laabta, halkaa xabadka inuu qofku ka cawdo oo dhinaca xabadka uuna ku xanuunayo oo lagu mudayo oo mar walba aad moodaysa inay wax kaaga taagan yihiin, oo dhinaca waliba bidixda usii badan, laakiinse laabta oo dhan, saableyda oo dhan usii badan ayay dhakhaatiirtu odhan jireen. Waa calaamado muujinaysa in wadnahaagu uu ku jiro red flag, inuu bixinayo, yani inuu leeyahay caawi, caawi, caawi inuu leeyahay. Waxaa welina way taagan tahay taas. Marka uu kugu soo bato laab xanuunku ama kugu soo bato laabta inay ku xanuunto ama mar walba kugu soo noqnoqoto in wadnuhu ku inuu saableydu ku xanuunto, dhulkan saableyda la yirahdo, intan shafka ee sare, hadba saa u taqaanid. Dadka qaarkood shaf bay dhahaan, qaarkood xabad bay dhahaan, qaarkood laab bay dhahaan. Waxaa doontaba deegaanka joog doontaba joog, intanu areadan saabley ba dadka qaarkood dhahaan. Intaas haddaad arkaysa inay marba ku xanuunayso oo ku danqanayso mar walba, waa muhiim in aad wadnahaaga ka war doonto. Wadnuhu waa xubin markaa muhiima, waa xubinta jidhka oo dhan biniaadanka ugu muhiimsan, sababtoo waa xubin haddii ay shaqada gabdo ay qofka adag tahay inuu noolaado. Lama odhan karo qofka waa dhimanaya, de Ilahay baa dhimashada haya. Inagu de dad waxaynu nahay ahlu tawxiid, ahlu caqiida baynu nahay, oo ma odhan karno hebel waa dhimanaya, hebel waa noolaanaya. Ilahay baa waxna dila, waxna noolaya. Marka waxaan ka hadlaynaa imkaaniyaadka Ilaahayna siiyey iyo caqliga Ilaahayna siiyey iyo aqoonta la ogaaday iyo muhiimadda ay xubintanu leedahay oo nusuustana lagu sheegay. Sidaa daraaddeed haddeer laakiinse mid ka fiican ayaa la soo ogaaday, waayo waxaa soo batay dad aan laabtu xanuunayn oo aan laabtaa waxba ka cabanayn oo aan xabadku xanuunayn oo wadnuhu weligood ilahooda uusan xanuunin oo wadnuhu istaagay oo u dhintay badankoodii, qaarkoodna u dhawaaday, qaarkoodna gargaar waayey ayaa lasoo ogaaday. Marka kadib waxaa la sameeyey waa maxay waxa kale ee lagu ogaa karo? Ila qof dadkao dhan laabtu ma wada xanuunto, dadkao dhan shafku ma wada xanuuno, dadkao dhan xabadku ma wada xanuuno. Baaritaan marka dhakhaatiir Dr Sanjay Bhojraj oo ka mid a saraakiisha dhinaca ugu sarreeya ee cilmiga cardiologyga, waxaa loo yaqaana cardiologist, waa xanuunka wadnaha ayuu ku takhasusay, ayaa sheegay in markii ugu horreysay la sameeyey baaritaano deg dega kadib markii dadka lagu ogaaday, ayuu yidhi in aysan lahaynba sudden chest pain, xanuun deg dega oo laabta kaga soo boodo qofkana aysan lahayn, haddana qofkii ay ku dhacayso the sudden heart attack waxaa loo yaqaano, ma wadnihii baa lagaga soo booday qofka lagaga dhigi. Wuxuu yidhi waxaa jira haddaba calaamado kale iyo red flags, Calaamado kale oo weerara iyo caawi iyo caawi oo yabooha oo uu bixiyo wadnuhu, laakiin aynu marka hore u naqaanay inay xanuuno kale yihiin, laakiin hadda la ogaaday. Ma isku aragtaa daal badan? Ma daasha adoo daal aad u fara badan? Ma isku aragtaa? Qofka biniaadamka, dadka biniadamka dhan way daalaan, laakiin waxaa la doonayaa daalku waa inaad ogaataa maxaa keenay. Sida ugu horeysa lagu ogaado, dhakhtarkan wuxuu leeyahay, waxa weeye horta marka u horeysa in aad nasato. Ila waxaa laga yaabaa inaad soo shaqaysay, waxaa laga yaabaa maanta o dhan inaad soconaysay, waxaa laga yaabaa inaad hurdo kugu filan seexan. Marka haddaad tiraahdo maxaan u daalaya adoo maanta o dhan shaqaynayey ama maanta o dhan soconayey ama maanta waxay yidhahdeen dee excuse buu haystaa jirhkii, yacni marmarsiyo jirkaaga haystaa uu kuleeyahay nin maanta o dhan baad igu shaqaynaysay, hurdo fiican imaad siin, cunto fiican imaad siin, ma nasan. Marka horta naso. Markaad nasanashadii aad gudato ee aad nasato, haddii daalka sii jiraan, waa mid ka mid ah calaamadaha, ayuu yihi dhakhtarku, gebi ahaanba aysan ahayn in aad ignore garayso, inaad iska indha tirto maaha. Haddaad arto daalka kugu soo noqonoqonaya marar badan, wuxuu yihi cuntadooyinka qaar baa keena daalka. Xilliyada cuntada la cunana way keenaan. Habeenkii oo kale haddaad xilli dambe cunto seexato, aroorteedu daalan baad soo toosisaa ood moodin xaloo lagu garaacay, sababtoo ah cuntadii ayaa jirkaagii usan shaqey karayn. Dhakhaatiirtu laakiin waxay yidhahdeen waxaa laga hadlayaa waxa weeye daal soo noqnoqday. Waxa weye taa macnaheedu waxa weeye in uu jiro wax loo yaqaano cardiovascular distress, ama inuu yacni wadnahaagii gebi ahaanba uu shuqulsan yahay oo mashquulsan yahay. Dr Buharaja wuxuu sheegay in dad badani ay gebi ahaanba ay iska indhatiraan, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ku yimaada ee dhinaca daalka, iyagoo oo isku qarinaya da'dooda. Tusana dhalinyara tahay, daalkan maxaa tahay, iska ignore garee, maxaad la daalaysaa, ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dadka da'yarta waa inay si quraqsaa badan xataa hadday isku arkaan daal fara badan waa inay sameeyaan, waayo wuxuu yidhi mar kasta oo daalkaasi uu dhaco, waxaa uu jidhkaaga uu nuugaya oo uu qalajsanayaa kaydkii tabartahayd aad u baahnayd. Ileen tabartan waxaa la doonaya tabartan markaa da'daadu marba sii korodho, inta kuugu jirta waxyaalaha jidhka uu kaydiyo waxaa ka mid ah tabarta, waxaa loo yaqaan energyga. Energygaagii kuu kaydsanaa hadda adoo da'yara aad isticmaasho, yacni hadhowta da'daadii baa soo koobanaysa, saasuu ka wadaa dhakhtarku. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay qalajsanayso ama uu nuugayo, sidoo kalena ay xubnahaaga jidhka isku sii taadanayaan. Habdhaqano kale oo dhammaan aanu aragnay waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in ay jiraan, ayuu yidhi, in si dadban oo aamusnaan leh uu kugu soo socdo. Waxay ugu yeedheen, wuxuu ugu yeedhay the silent heart attack, inuu iyadoo hal mar qofku hebel lagu soo boodi unbaad maqli. Wuxuu sheegay marka calaamadaha kale ee in ay gebi ahaanba kaa fajiciyaan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in ay marmarka qaarkood ay jiraan, ayuu yidhi, adiga oo u arka in aad gebi ahaanba caadi iska tahay, laakiinse aadan caadi iska ahayn oo yaro wareeraya oo wareer uu kugu jiro ama uu kugu jiro gebi ahaanba dawakh waxa loo yaqaano. Intaas haddaad isku hayso, waa inaad tallaaba iska qaada. Qodobkaasi caafimaadka ah haddaynu intaa kaga tagnay, oo runtii aan aaminsanahay in dadkeena Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan, idinkuna runtii aan idinka rajeynaya inaad la wadaagtaan dadka Soomaaliyeed oo xanuunkaas uu lay sheegay ama aan aniguba soo ogaaday inuu aad ugu badan yahay. Qodobka aan kaga tegi doono, aan ku badi doono, waxa weeye aan kaga tegi doono waa arrinta ku saabsan qodob kale oo caafimaad oo ku saabsan waxa loo yaqaano siinta xubnaha muhiimka ah ee dadka. Ayaa waxaa lagu tilmaamay sheekooyin la yaab leh ayaa waxay ka timid magaalada Sacramento ee dalka Maraykanka, halkaas oo la sheegay in nin 25 sannadood ka hor dhintay uu afar qof badbaadiyey. 25 sannadood ka hor nin dhintay ayaa afar qof badbaadiyey. Sarkaal booliis ayuu ahaa oo la dilay, oo lagu dilay iska horimaad dhacay. Waxaana magaciisa loo yaqaanay Joseph ama Joy Cheris. Joy Cheris wuxuu ka ahaa sarkaal Sacramento, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u yaqaana, ayaa la yidhi, dhaqanka dadka uu ka dhashay ishaanay uu kasoo jeeday ee ahaa Isbaanishka, walow uusan afkooda ku hadli jirin. Aabihii ayaa ka sheekeeyey noloshiisa, sida uu afar qof uu u badbaadiyey. Afartaa qof ayuu wuxuu ugu kala deeqay beerkiisa, wadnihiisa iyo keliyihiisa, taasoo dhammaantoodba afartii qof maanta ay nolol caadiya ay wataan, sida la sheegay. Bulshada ugu badan ee la siiyeyna waxay ahay noqotay bulshada loo yaqaano Isbaanishka, waana dadka ugu badan ee u baahi qaba, ayaa la yidhi, marka ay noqoto kaas. Haddana sidoo kale waa dadka ugu badan ee aan gebi ahaanba, waxaa la yidhi, aan sameynin donorka ama inay xubnahooda muhiimka ku deeqaan. Haddaba dadka Soomaalida waa ka mid dadyooga dunida jooga ee aan bixin ama xubnahooda muhiimka aan bixin, laakiin Islaamka Wadamada caalamka Islaamka o dhan fadwooyin kala duwan ayaa brigii gudoomiye lasoo saaray, waana la baneeyey in xubinta aad qof ku badbaadinayso nool, isla markaana isaga aan waxba yeelayn, inay wax tarto mooyaane, laakiin naf aad ku badbaadinayso inaad bixiso, sadaqaysato. Culimada oo dhan, culimo badan badan ama madhabta kala duwan ee Islaamka oo dhan ayaa isku raacay. Taasna waa qodob kale oo iyaduna caafimaada, iyadana la soco.